Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ah imaamka Masjidu Almadiina ee magaalada Hargeysa ayaa khudbadiisii Jimcaha waxa uu kaga hadlay dembiga laga dhaxli karo in dhiig Islaam si dhayala loo daadiyo.
Walaalayaal, dhiigga muslimku iyadoo oo aan qofka in gardarre lagu dilo gaal iyo islaam midnaba aana la bannaynin, ayaa ruux muslima marka gardarre lagu dilaana ay ka sii daran tahay. Shayga u horreeya ee dadka loo kala xaqayaa qiyaamaha waa dhiigga. Inta aan xoolahay kala dhaceen la gaadhin, inta aanay waxyaalahay kala qaadeen aan la gaadhin, ayaa waxaa la kala xukumayaa dhiigaggii dhexdooda ay kala daadiyeen. Aynu eegno maanta dilalka ka dhaca arlada korkeeda badankooda, waxaa qofka muslimkaa lagu hoynayo, lagu dhaadhicinayo, adduunyadana lagaga kaxaynayaa waxaan macno lahayn weeye, oo hadduu ruuxu dib u fukiro markuu dilka geysto dabadeed uu isla yaabaayo. Waana mid nabigeenu sii sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: qofka qof muslima ku dila badheedh, hoygiisu waa naarta jahannama, sida Ilaahay qur-aankiisa uu inoogu sheegay.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu baaq diinood oo ku wajahan colaadda muddooyinkii u dambeysay ka taagnayd gobolka Sanaag uu u diray labada beelood ee walaalaha ah, xukuumadda Somaliland, dadya uu sheegay inay weedhoodu meelmar leedahay iyo sidoo kale qaybaha warbaahinta.
Waxaan markaa halkan baaq uga dirayaa saddex qolo, saddexdaba labada beelood ee isdilaya waxaan u dirayaa baaq Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka rasuulka ku qotama, oo aan ahayn baaq siyaasadeed ama afgobaadsi, waa baaq rabbi iyo baaq Alla subxaana wa tacaala. Oo dadka dhiigga muslimka xalaashaday, siba labadaa beelood ee maanta arrinkoodu qoyan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhiiggiinnu rakhiis yuu noqon, neef xoola oo la gowracay dhiiggiinnu yaanu ka liidan. Dhiiggiinna sida Ilaahay u qiimeeyey ee rasuulku u qiimeeyey u qiimeeya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Yaan laydinku guurin oo nin dana gaara lihi idinku guurin oo laga yaabo wiil iyo walaal midnaba inaanu kaga dhimanayn. Ilaahay ka baqaan labadaa beelood, siiba si gaara, maadaama hadalkoodu iyaga taagan yahay iyo dhacdadoodu, waxaan si khaas ahoo gaara baaqa iyaga ugu gaar yeelaya. Waa sidaa darteed Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dadka acyaanta ah ee hadalkoodu meel marka leeyahay, siyaasi leh, madax dhaqameed leh, culimo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaga baqaan fidnada, inaanay hadal kaga qayb qaadan, inaanay gacan kaga qayb qaadan, inaanay maal kaga qayb qaadan. Qof wal oo ku dhintay fidnada ah, ruuxii taageeraa ka dilay buu la mid yahay oo la xukun yahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ku saaciday qof muslima dhiiggii daadintii ayuu ku saaciday. Qolada saddexaad waxa weeye dadka talada dalka haya iyo xukuumadda ummadda garhwadeenka u ah. Dadka isdilayaa waa dadkiinnii, dhiigga la daadinayaa waa dhiiggii ummaddiinna iyo shacabkiinna. Naf iyo maalba u hura, muruq iyo maalba geliya, maskax iyo muruq ku markaa waxa weeye ku bixiya, ku kala guntada, u dub jira oo dhaxamaha u jiifsada, waxa weeye isu soo jiida, tanaasulka badiya, garabka markaa garabkiina dabciya. Xadhig baa idiin dhexeeya tin ah idinka iyo shacabka. Afraad waa miidhiyaha iyo warbaahinta. Xumaha ha gudbinina, wanaagga gudbiya. Erey aad gudbisaan bay ummadii isku halligi kartaa, erey aad gudbisaan baa dhiig muslim lagu daadin karaa. War carabkiinna iyo qalinkiinna ilaaliya, wax ummadda u dana, diintooda iyo dadnimadooda, dunyadooda iyo aakhiradooda ka shaqeeya. Ka xumaha la nagnag leh ee qabyaaladda ku baaqaya dhiilasidaha warkiisa ha soo tabinina.
Cabdiqani Jaamac Kaarshe, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.